Salaamu calaykum, Maama Malyuun.
Wacalaykum asalaam.
Sidee tahay?
Maasha Allah.
You're my role model. I listen to you daily and mashallah, I kind of like felt better listening to you since 2018. So I just want to say thank you for being there and telling you the truth about what you have been through. Just wanted to say thank you. God bless.
Thank you. Okay, waxaa idiin sheegaa marka, aniga waxaad samaysaan I don't care, laakiin anigu waxaan sheegaa naagtan inta nin guursata aan haysanin nikaaxeedii, berri marka lagu dhaho bohol baa tahay, kuma guursan, ilmaha kaama dhalinin, don't cry. Ha ii soo ooyin aniga maalintaas. Baraha bulshada haddaa keentidna runta kuu sheegaya, kuwa kuu nihinihilaynayo oo boqorad baa tahay oo gabar fiican baa tahay, beenta kuu sheegaya. Naami aniga nin caawa haddaan dhaho waa guursanaya, aroos haddaana xataa dhiganin, nikaax baa samaysanaya. Nikaax waa maxay? Nikaax reema la ii tumo oo adduunya la ii walaaqaa? No, waxaan samaysanayaa haddaan rabo dhowr qof oo halkaas ta fariista in la imeheriyey, kii aniga i bixinayo walaalkii ahaa. Okay, haddii la waayana culimmadaa la weydiinayaa, because anigu naag waxaanay soo guurguursatay. Haddii la waayo kaas, waxaan keenayaa wadaadkii, intii adigu wixii meesha ka dhacay baan keenayaa. Ama walaalkay ha fadhiyo oo ha la dhaho kuma mehersantid, ha la dhaho, I don't care. Ama ha lay dhaho waa naag soo guursatay oo waa ku mehersantaa oo mataqaanaato saan ah, waxay la doona ha la iskala jiijiido. Laakiin anigu ninka i guursanaya iyo ninka i meherinaya oo shiikha ah iyo labada nin oo shuhuudda ah iyo tarmuuska iyo garaafaha biyaha intaba anigu meesha waa keenayaa. Video baan kasoo duubayaa, because laa ta'aaminin walow kaana ninkaaga berri ba ku oranaya goormaan ku guursaday. Saa waaba waalan kariyaabay tiri Farxiye Kaba Yare. Sow ninkaan waalan karo, memorygu ka lumi karo, miyaa anigu isku halaynayaa? Ina waxaa idiin sheegayaa, aniga naagtaan arko nikaaxeedaan u aqaanaa. Hadda gabadhan Malyuun Bohol, gabadha lala guursaday, gabadhu markuu ayada ka tegay uu raacay, makhaayad baa lagu mehersaday. Makhaayad ama ha ku mehersado ama jika ha ku mehersado, gabadhaas meherkeedii waa aragna. Islaantii gurigeeda gashatay oo sariirtii ninkeeda u dhigay soo saaratay afla oo aniga asaga igu dirtay, iyadaa igu dirtay. Inta gabar i tiri anigaa raba markuu Milyan Rooble ka tegay baa waxaan dhahaa, oo maxaa ku falaysaa? Waa nin fiican oo qurux badanoo mataqaanaato waa rabaa, oo meelo badan iga soo wacay. Waxaan dhihi jiray, ma rabtaa? Haa, lambarkiisa intaan anaa lambarkiisa intaan waxaan dhihi jiray, waryaa, waryaa, naagaha ku raaraadinaye, naayaa Maraykan haddaadan joogin ninkan kuma rabo, ninkan wuxuu rabaa Maraykan inuu aado. Markaasaan lambaradooda siin jiray. Why? Because ayadaa waal garaacayaa rabta. So ninkii saas aan ku samayn jiray asagaa i baray afla oo igu yiri nin reerihiinaabaa furay. Markaan ku iri, uu yiri waa kala tageen, baa waxaan ku iri gabar walba intay furaan bay meel cidlaa uga dhaqaaqaan iyadii carruurteeda, ilmay haysataayo, wiil ciddiinaa bay kala tageenoo saan iyo saan. Ilaa markuu i baraayaba anna gabar kale asagoo qabaan ku ogaa. Ilaa naagtaa ninkaanu iyaduuba ku walaaqan yaha. Ha, anaa ka fiican tii aad ka soo kacdo bohol, anaa ka fiican tii aad ka soo kacdo burka dubi jirtay, anigaa special ah. Afla special bay iska dhigta. Maanta inta lacagtii laga soo dhacaa laga soo dhaqaaqa. Ka sheekeeya hadde afla waxaa ku dhacay. Afla sariirtii ninkii u gaday bay saarta ay tiri fuul. Markaasuu aniga i caayay, haa waa masayrsan tahay, ninkii bay ka masayrsan. Ninka maba aqaane, hadduu ila qabiil yahay xataa miyaan aqaanaa? Asaga shaay markaan u hiilinayey ya waa marka naagtaa igu soo dirta, waa doqon, waa la diraa. Marka beentaa laysu sheegayaay, runtaa imaanaysa. Naag walbaay, ri walbaa la yidhi shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Ri walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Naag walba meeshay isdhigtaa lagu qalaya. Rag oo dhan way caayaan moogta. Nin markuu arko biriq oo dhan, maxaa biriq jooga adduunka? Ragga wanaagsanay ma caayaan. Biriq oo dhan, loser oo dhan, kii naag soo kubsaday oo dhan, kii caruur soo kubsaday oo dhan, kii naagtiisi dartay uga tagtay oo dhan, halkaanuu la soo fariistaa dhilo keer weyn way dhacdaa. Anugu tan waxaan ahay Naagtaada inta wax bartay ay ku cayrisay, guriga kaa soo saartay. Ku rafo marka commentigayga ku rafo. Ah, biriq. Sow naagaha Soomaaliyeed, gabadha geesiyadda ah, gabadha wax og, gabadha dhexda xiratay, gabadha ayadoo nina caayinin, nina dhibaataynin, inta dhexda xiratay, horteeda u socotay, wax baratay, mataqaan, dadaashay, hadduu ilmo looga tegay ilmaheedii korsatay, anugu gabadhaas ceeb oma hayo, credit baanu hayaa. Laakiin naag 10 caruur oo kala nooca inta soo gashtay, ninkii hoosteeda ka sheekeeyey, maanta view kusoo raadsatay, makeup soo marsatay oo iska dhigtay tii keliya ahayd. Maalintuu ka tegayna iyadoo kolkolo weynuu lahaa, ma qubaysato oo ma cadayato oo ma taqaanaayo, hoosteeda dhacaan baa ka da'a oo baati baan ku guraa. See baa ku keentay inaad ninkaas la sheekeysatid? Hadda dhalasho anuu xigaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa isku dheesheen naago, waa isku dheesheen. Laakiin thank you ninka idinka ciilbeela, thank you ninka ba dhulka idinku jiida. Naag kasta oo aqoon weyda danteeda, thank you ninka dhulka ku jiida. Thank you, thank you. So ha ah, gabar bay caayaysaa, gabar bay ku salladan tahay, gabar bay maagaysaa, gabar bay ku maqan tahay. Maxaa dumarka ugu mashquulshaan? Ragga bay iskama celisaane. Haddaad neefsanaysaan waa idin soo qaqabanaya. Gabdha soo qaqabsada, gabadhii caqli ka hadlaysa soo dhadhawaada.
Inaadan waan ku salaamnay, halkaas ka wad. Qaar badan baa hadalkaaga iyo waanadaada ku waantoomi doona. Allaha ku xafido, role model baa noo tahay.
Thank you, Nada.
Ayanadan.
Aye Nada, thank you. Marka saa usoo wada booda. Allow yaa idin dhahaa 10 sanaan gaaray, maamalyuun beri bay dhiman kartaa. Markaa dhinto idinkoo duufle iisoo ooya. Marka aan dhinto idinkoo duufle iisoo ooya. Anu duufkiina uma baahnin. Anu maalintaan dhinto camalkaygii baa iga horeeya, camalkaygii baa iga horeeya. Ma fahanteen? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adiga waxaa lagaa rabaa inaad dhexda xiratid. Waa adiga waxa lagaa rabaa.
Maamalyuun, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Haye, adii Biriq ma isdagaashantihiin?
You are not my type baan ku yiri. Anyway, waxaa idiin sheegaa, yaa waxaa idiin sheegaa, gabar hooyadeed timaha kusoo dhigtay, ani timaha igu dhegi mayso. Saa timaha igu dhigtay maba igu yaalaane. Yaa gabar anugu gabdha markaanu ahayn ama dhalinyaro ahayn, qofka naga weyn waa ka xishoon jirnay, waa xurmayn jirnay. Midda laga faa'iidaysto waa midda habaarka qabto oo habarteed soo habaartay weeye. Midda laga faa'iidaysto oo hadhow lagu anu filter ma rabo. Anigu waxaan halkaa usoo fariisan taqaanaa, waan guulaystay, waan guulaystay. Maadaama aan guulaystayna, yaa waxaan rabaa inaan idiin sheego, maadaama anigu aan guulaystay, anoo bilaa filteraan kuu soo fariisanaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maadaama anigu aan guulaystay, anoo bilaa filteraan kuu soo fariisanaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maadaama anigu aan guulaystay. Talaayaa kaa daba qaylinaysa. Ani waxaa idiin sheegayaa, haddii la idin soo qabtana faa'iide ma lihidin. Yaa haddii la idin soo, anu filter is saari maayo, saasaan waxaan ku ahay natural. Yaa kareemkaygaasaan marsadaa, glycerin baan marsadaa, ma fahanteen? Glycerinkaasaan marsadaa, jacjaca iyo dabaylaha iyo yaa dry skinka aan ka marsadaa. Uma baahni inaan anigu saacaddan lipstick soo marsado iyo because naag iga dhigi mayso lipstick. Yaa makeupna naag iga dhigi maayo. 10 sanaan ku hortaagnaa, fartaan doono anoo kuu qora. Maantana adoo bohola baa ninkii bohosha kuu bixiyey, yaa ninkii bohosha kuu bixiyey baa inta lipstick usoo marsatay usoo fariisatay. Lacag baa lagu siinaa, lacagaas magtayda hadduu bixiyo xataa, I don't want it. Ninka shalay lahayd waa biriq bay maanta waxay lahayd biriq mu ahan. Ma shalaad been sheegaysa mise maantaad been sheegay? Ma shalay baad been sheegaysay mise maantaa been sheegay? Asaagin Alla idinka reeb. Awriga dameer xumaa oo mataqaanaa daciifsana oo dullisana. Ha reer hebel baa wada haya, soo wada garaaca, waal baa idin garaacaye. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Miyaa xastaa?
Maya, habar.
Adi koleytu waa ay garanaysaa luuqa fiiri insha Allah. Calaa kulli xaal waan ku salaamaya habaryar. Dhowr jeerna waa rabay inaan kula hadlo, laakiin mar kastaba xaaladaha lagu jirjiraa. Dee ani koleyto waxa waaye agekaagan xoogaa waan ageaan nahay. Dee hadda dhow aan tusaya gabadheeda, maasha Allah, meesha ku nooshahay dhahay, fiir maamadan guuleysatay, aniga laftigeyga waa inaan baxayaan dhahay meel. Marka wax badanaa kaa buuxa taalantiye, maa nooga faa'iidaysid? Khayr Allah ku siiye. Dadkan buuqooda, qayladooda si aan uga reysano xaggaas mental healthiga, laftirkeyga mental healthiga waa iska ka haystaa, laakiin laba dhinacuu naga yahay, adiga iyo adiga waa kala duwannahay. Ma fahanta habaryarey? Maa naga caawisid dhinacaas iyo hooyooyinkaas iska ayaga laftirkooda xaaladahaas iska haystaan. Aan ku jeesano sidii u hijroon lahayn, saan wax ula qaban lahayn, waxyaalo badan insha Allah. Arrintii wiilka ku dhacday maalin dhaweed oo kale, Ilaahay waan dareemaya wixii dhacay, waan kusoo duceeyey. Weligay aniga qof horta waxun kuusoo qormay hooyo iska waxaan iska aqoon socda. Marka arrimahaasoo dhan dee kulli waa lagula qabaa, laakiin dad badan oo soo hadlaynaa jiro. Marka saan uga hortagi lahayn ilmaha xagga arrimaha maxay daroogada, arrimaha sidaan u qaban lahayn, saan u hijroon lahayn, saan isu caawin lahayn, saan dad muuqdo u noqon lahayn. Dee maalin intuu qofka TikTok soo galo maanta inaan hadalno dhibaato badanaa ka dambeysa mogta barare. Marka sideen maarata isu waad i garatay. Hadda ka horna waan kaala hadlay America maalin dhexdaasna qolka deeq geesoodaan iskula hadalna maalin insha Allah. Maalinna ma aqaan inaan kusoo waxaan umalaynaa. Marka ku soco insha Allah.
Habar yar, anigu cidna mas-uulka ma ihi, cidna uma horji. Anigu waaba soo guurayo, anigu ma hijiroon, laakiin stresska iyo barafka iyo daalkan ka soo guuray iyo madhamaatada American ka soo guuray oon Africa usoo degay. Waxaan dhalayna waa soo korsaday. Hadday dariiq fiican ii maraan iyo hadday dariiq xun maraana, anigu nebiyadii Ilaahay waxay hagaajin waayeen anigu ma hagaajin karo. Soomaalina 10 sano, December baan soo galay 2016kii, haddana November baan ku jirnaa 2025kii. Ya waa 10 sano. Waxaan u sheegi karay, ama rag ha noqoto ama dumar ha noqotona, waa u sheegay. Waxaan anigu meelana u furi maayo. Waxaan ahay activate baan ahaa, lifekaygaan kasoo sheekeeyey, dadkaana wax u sheegay. Gabdhihii wax ka faa'iidaystay oo dhexda xirtay na way dhaqaaqeen. Kuwii kalena waa kuwaas maanta ragga daba ordaaye oo bohol iyo mataqaanaayo haba magac loo bixinaayo oo dhulka isdhigayo, baraha bulshada aad moodaysid baalaley roob u da-ayo, nalna loo daarayo, qababababax ku hayo, baraha bulshada kusoo wada yaacay. Mental healthigaa kuu soo haray. Mental healthiga anigu intaana baraha bulshada soo gelinin waa soo sheegay. 15 sanan psychiatrist la xiriirayay. Waa waalantahayda laydhaho meeshaan meesha laga keenay waa meeshaas, laakiin amaan Soomaaliya oo dhan ka miyir qabaa. Soo waxaan ahay qof waxay qabtay og, qof waxay qabtay ogo, inta dhakhaatiir u tagtay sorry lasoo yiri baan aha. Daawo haddaan qaadanayana soo qaatay. Hadalkii aan ka baqaayeyna waa anigii markii dambe hadlay. Sidaan hadalka u bilaabayna daawo ma qaato ee waa hadlaa. Waxbaan tabcaday, meel baan soo degay, dhexdaan xirtaa, problemkaygaan la mataqaanada la dhiilgareeyaa, dantaydaan wataa, halkaasaan markaan rabana soo fariistaayoo nafisaa. Anigu habrar cidna ma hagaajin karo. Adduunkan rag baa walaaqaya, dal iyo dibadba rag baa waxaynaya. Meel loo hijroodana anigu ma arag. Meel loo hijroodo iyo meel laga hijroodo midna anigu ma arag. Waxaan arkay Soomaaliyadii aad leedahay hadda hala hijroodo. Soomaaliad arkayn habeen dhaweyto Soomaaliya gabar foolanaysa, habar macan mudgal, gabar foolanaysa oo isbitaal Banaadir. Isbitaal Banaadir qofkii aan aqoonin waa isbitaalkii dumarka iyo caruurta Maxamed Siyaad Barre uu dhisay buu ahaa. Hooyooyinka loogu talagalay caruurta. Sow isbitaalkaasuu ahaa. Sow in gabar Soomaaliyeed annagoo nool yaa 70 iyo waxaa la furay, toddobadii baa la fura isbitaal Banaadir oo mataqaanaa oo dumarka ay dhaliinkiisa lagu bilaabo la fura. Sow maanta inay gabar Soomaaliyeed yaa ay ka baroorato iyadoo foolanaysa banaankiisa ku foolato oo la yidhaahdo faataxa iyo mataqaanaa qulhuwallo istaalka iyaga laguma soo galo, oo faataxa laga dhigo wax raqiisoo lacagtu ka qiimo badan tahay, ummul qur-aan laga dhigo, naakibirtay samaada garan. Marka waxa weeye, anigu waan hadlaa, laakiin qofna ma toosin karo, qofna ma hagaajin karo. Wacyigelin baan halkaa lasoo fariistaa markaan rabo. Haddana waaban yaabay, way soo baxeen kuwa, waa guulaysteen kuwa, waxbay barteen kuwa, dhakhaatiir bay u tageen kuwa, waa dayacan yihiin kuwa, Telegram bay yaalaan.
Kuwa rag bay leefleefayaan oo baraha bulshada ku dhuuqdhuuqayaan. Kuwa sax wax walba waa arkaa. Ri walbana meeshay isdhigto baa lagu qalaa. Mid qabiil bay la ordaysaa. Wadkaana qabiil aayo qabiilka aan leedahay. Anigu qabiil waa sheegi jiray, laakiin aniga dadka i caaya qabiilkooda maalinta la ii sheego baan qabiilkooda caayi jiray. Maxaan ka rabay mataqaanaa? Inuu qabiilkoodu gubto ama way iga ceshin jireen ama intay igu soo daayaan baan halkaas aniguna baabi'in jiray. Mid dhintay baana dhaafi jirin, mid nool baana dhaafi jirin. Waxaana u dhaafi jirin qofkaas keliya. Haddaan maanta oo dhan caayo, qof kala jecel ma jiro. Laakiin qabiilkiisa markaan caayo, wadaadka masaajid ku jira waa kacaya, qabiilkaasaa gubaaya siduu qabiilku wax ku taro. Soomaali baan qabiilkii wada bara, mid walbaba qabiil buu la soo baxaya oo lacag buu ku caytamaya. Qaarkood miininkay u caayayaan ma yaqaanaan qabiilka. Waxaan intaasoo dhan idinku sheegaya waxa weeye, anigu habareer cidna ma hagaajin karo, islaan weyn baan ahay. Runta markaan kuu sheego, age inaan ahay ma aaminsani weyn oo aan maanta isku dhiibo, isma dhiibinin, laakiin anigu dumar baan aha. Soomaaliduna dumarka ma qiimayso. Soomaalidu dumarka ma qiimayso, ragguna kuma qiimaynayo, naaguna kuma qiimaynayaan. Qofkii dhibaatada ku dhacdayna, kan dulman baaba ugu daranba, kan dhibaataysan baaba ugu daran, kaasaaba kugu soo hormaraya. Waagaan caydooda iyo maaragtay aan fiirin jirayna maba ahan. Hadda anigu waa gaari meel aan ku Ilaahay ku baryo oo aan tusbaxayga inta qaato kan markaan waayo.
Lugta taajir ninka kula jooga adiga. Lugta taajir.
Weeyaan waa ku salaamay Cabditaajir waseetaha.
Haa, balooga ii saar, ciwaanka weynaa balooga iga saar.
Waa kaa qaada.
Naa balooga iga qaad, aan libaax kuu diro maanta.
War libaax maahana, mar horaan kaa qaaday, libaax kaama rabo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weli waa haysa, waa ugu haysa. Iga qaad balooga. Khaniiskii khaniis ku dhalay oo maskiinkaa baan rabaa inaan ka xire.
Waa kee maskiinka?
Beriq. Namay balog kula tagtay
Maarkaan iyadoo maandhaweyto uu ku leeyahay.
Naawehe maaya qurunka badnaa. Wuxuu waa run, gabadha waxay uga soo carartay run wey, eber weeye ninku meesha waxba kuma
Gabadhee ka soo war wax islaamaan.
Dee gabdhii War wuxuu waa khaniis, khaniis, khaniis dhalay. Iyo soo saar sawirkiisa, sawirkiisa gadaalay soo saar, cabaar dhooqaysta.
Maya.
Bloogana iga qaad, kii weynaa ciwaan ka weyn block ka qaad.
Mar horaan kaa qaada, Cabditaajir.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi block baan ku jiraa. Ilaah uu diinta ka saar ee qaybta blockga naga qaad adiga nagu hayn waraahay.
Maalin qolkaaga fiirsanayay.
Ciwaankaan yar raaca Kulligeen maalmahan ciwaankaan aan ka soo gelay.
Maalin dhaweytaaban qolkaaga fiirsanayay, amuu kan iga go'a meeye mise waa kugu celiyey? I don't
Baabaha naga fur, balaa kugu dhacday. Horta maxay ii baloogtaa maalin kasta jinugulad?
Waxaan kuu baloogaa.
Ani adi saaxiibaan nahay, mana isdagaalaa, nabadna ma nihin, maa balooga iga qaad.
Midgaha iyo Addoonta.
WhatsAppkan xataa kaa soo wacay, anoo Kenya joogaan ku soo waca, block baad isaaray.
Soo kan maaha bahalkaaga weyn.
Itos kii kan 600 soo maaha?
600 iyo somethingka.
Hadda naga qaad wakaas, hadda wakaa block baad
Wallaahi bilaahi tallaahi haddeeraan follow ku soo iri, laakiin mar horaan kaa qaada. Waaba fiirsadaa qolkaaga.
naga daada. Block waa ceebe, blockga ka dhaaf odayga.
Blockga waxaan kuu saarayaa midgaha aad ii soo qabanaysa iyo jareerta aad ii soo qabanaysa.
Midgaa waa caadi, waxaas waa la googoostaa. Caadi wey.
Waa caadi.
Hadda aniga qofka arta ii soo qabo.
Waa caadi.
Qof Allaale qofka arta ii soo qabo, istaaggan ka tuuraya, waan waalaya.
Kuu soo qaban maayo. Aniga midgaana ii soo qaban maysid.
Okay, hadda aniga futadiin Futadiin ma ii soo qaban kartaa?
Jareerna ii soo qaban maysid. Maygna la qaadan maayo.
Futadiin ma ii soo qaban kartaa?
Maba aqaana.
Futadiin.
Xagee buu jooga?
Futadiin baad aqoon.
Waa aqaanaa, laakiin waxaas anigu waa horaan ka tegey. War anigu dadkan waa horaan ka tegey ay waxaas waa horaan ka tegey. Ninkaan baa kuu soo
Haye waaya. Biriq laftirkiisa ii baafi, khaniisad baa asaga iyo waalidkiisa dhashay.
bahal. Waa bahal.
Biriq ii baafi baan ku yiri, meegan waan fariisanayna.
Ninka war dhegeyso, war dhegeyso. Ninkaasi ma nin baa horta mise waa naag?
Waa naag.
Waa ninka maalintay gabadhaas dirireen oo uu Daahir Calasow gabadhii la saftay, aan anigu shafka u garaacay oo alaana Muxsin wuxuu ii caayaa oo aan qolka Siciid laba nin u baloogay. Waa colaad kar kacday, biriq ka kacday.
Waanta dad badan baa ku kala dhimanay, anu maxaan kula dagaalay?
Waa ninkaas siduu ii
Abgaali anu saaxiibaan ahayna, maxaan ku dagaal? Soo asiga daraaddi kumaanaan dagaalamay.
Marka intuu orday goormuu iloobay? Ilowsha dhowaa asagu ma umulba? Asagu ilowsha dhowaa ma umulba? Goormuu iloobay ninkii shalayto dabka ku shidaayey yaa oo saanagaa u waxaynayay oo intaan anigu ciishooday qolkayga 3000 oo qof iyo something ay daawanaysay oo aani dhooqayso ou lahaa bac baa loo geliyaa.
Baati baan u geliya uu lahaa. Marka maantana intuu orday mid buu soo dhaca, mid kaluu hadda maalinta dhukanayay, haddana iyadiibu kusoo noqda. Waa qof waalan. Maxamed Cali baa la hadlay oo yidhi, "Riyaa, tolkaa ha ceebayn. Haddaad gabadhaas rabtidna, adigoo bahalkii ah gabadhaas usoo bareer oo adoo tolkaa wata imow." Cay baa laga wada buuxiyey.